Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Diintan Islaamka ee sharfanay waxyaabaha aadka inoogu dhiirigelisay waxaa ka mid ah guurka. Nabiguna alayhi salatu wasalaam uu inoo sheegay oo wuxuu inoogu yihi xadiis, waxaad guursataan gabadha kalgacayl kale ee gacaltooyada badan, allahuma salli calaa Maxamed, ee sidoo kale ilmo dhalista badan, yani gabadh yaroo dhalaysa carruur fara badan. Waxaa sidoo kale nabigu alayhi salatu wasalaam inoo sheegay in carruurta intaynu dhali karnaba aynu dhallo oo uu ummadaha inoogu faani doono, ummadaha kale ee adduunka soo maray. Guurku Islaamka agtiisa karaamiya sharaf buu ku leeyahay, laakiin marka saa looga hadlayo guurka waxaad moodaa in la ismoogelaysiiyo shardi asaasi ahoo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu guurka u dejiyey. Nabigu alayhi salam markuu dhalinyarada la hadlayay wuxuu yaa macshar shabaab man istadaaca minkum albaata falyatazawaj. Man istadaaca shardi weeyaan. War dhalinyaro, qofkiina awooda, karaankii le, karaankii, karaan adduun iyo karaan caqliyeed iyo karaan jidheedba, qofkii lahow guurso. Haddii aadan laakiin intaa lahayn, soon oo si kale ula muddo howlahaaga xumaanun ha ku dhicin. Maxaa laga wadaa? Si aynu u fahanno qodobkan, ujeedkan barnaamijkan u duubaya, waxaa arkay barnaamijkan kaga hadlayay carruur yar inaan adduunka lagu soo lugoynin, waxba loo diyaarin, iyadoo meelaha la sidsido laleeyahay. Ma garanaya aniga markasta hadalkan hado sababta diinta inta loogu maamul yahay diintu kasoo horjeeda la leeyahay ninkan Ilaahay buu tuhun ka qabaa. Marka laga hadlayo waxa la yihahda faqriga ummaddeena, markaad eegto xataa ka derbi jiifka ayaan hooye aabbatuna lahayn derbiga seexda, wuxuu cuna ma waayo. Haddii irsaaqadu ay tahay wax halkan la mariyo, wax dhuunta dib loo liqo, hadday irsaaqadu tahay, ka derbi jiifka xataa hambooyin buu meelaha ka helaa, wuxuu cuna ma waayayo. Intuu meelaha hamba ka boobaabo hadhowna xabagtiisa cabaya meelo socota. Cidna xilliyada dagaalku dhacayay way jirta, laakiin hadda waqtigan la joogo cid gaajo u dhimataana waa naadir waddankeen. Ma maqlaysid qof baa gaajo halkaa ugu dhintay. Ilahi subxana watacaala gaalada markuu lahaa laa taqtulu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuquhum waiyaakum, carruurtiina hadilina idinkoo faqri ka baqaya, annagaa idinka iyagaba idin irsaaqayna. E carabta mushkiladaasaa jirtay oo ilmuhu wuxuu halkan marinayaabaa laga warwaraya, hablahana iyadoo ceeb iyo caar laga cararaya loo nololaasi jiray oo habluhu dhaliil bay ku ahaayeen ummadda, wiilashana qaar ka mida saasaa loo samayn jiray. Halkaa dhig. Markaa ilmaha Soomaaliga ee maanta dhalanaya markaan leeyahay war carruurayda inaan mustaqbal u diyaarin, waxaan ka wadaa caanihii yaraa cabbi lahaa iyo bariisku cuni lahaa ma waayaya intan. Haddii aabbihi aanu awoodeyn, hooyadii baa tamaandhow u iibinayso suuqa fadhiisanaysa. Haddii aanu hooyadii awoodeyn, awowgii iyo ayeeyadii iyo sodogii iyo sodohdii iyoba cid ilmahan yar lagula eertay la waayi maayo. Hadday noqoto ilmahan yar wuxuu cunayo, suuragal maaha in ilmaha yar dhexdeena gaajo ugu dhinta. Aad bay u adag tahay taa, halkan ii dhig. Laakiin maadaama ilmaha yar aanu kulleyba gaajo u dhimanayna, ciduna ay wax siinayso, taa macnaheed maxay inaynu iska dhaldhallo hadhowtuna weliba intaynu isaga eedda saarno aynu nahno habeen dhiman kuu qabanaayo anad ila hadlaysa ayo waaldinkaar baat ma waalidnim. Diinta waxaa jira marka diinta meelo ka mid a inta qalinka highlighterkaa la qaato, meelo ka mid a aayadaha iyo axaadiista highlight la marsado, inta kale iyo waxa ku xeeran oo dhan la iska indhatiro. Mushkiladaha dhacbay ka mid. Masalan, diintu waxay inoo banaynaysaa inaynu afar dumar ninku guursado. Ragga Soomaalidu dhami way yaqaanaan, laakiin shardiga ku xidhan inta taqaana waa naadir. Kuwa xataa yaqaanay guursadaana ma fuliyaan shardiga. Cadaalad baa ku xidhna, dumarkan u cadaalad samaynayso. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida baa Ilahi subxana watacala Qur'aanka lagu leeyahay. Dad ka baqdaan labadan dumar u cadaalad samayn wadaan, war mid qura guursada. Nin kasta uu yaqaanaa in gabadh iyo laba iyo saddex iyo afar beri guursada, laakiin shardigaas ma yaqaano. Haddii uu yaqaano ku guursadana waa naadir inuu fuliyo ninka Soomaaliga. Hadal waa runka marays. Aabbayaasha odayada Soomaalidu, odaygu maalinku gabadh labaad guursado, gabadha hore iyo carruurteeda saasay isku daayaan. Gabadha hore iyo carruurteeda uma tirsana, xataa hadday meherkiisu ugu sahayey sii qabaan oo habeen habeen iskaag madoobeeyo uma tirsano. Waa caan bay dhaqanka bulshadeena iyo dhexdeena ka tahay in markaa nusuustii diinta qayb ka mid a highlight la marsado, inta kalena la iska indha tiro. Ma diinta meelka dhac bay ku tahay in qof nabigu alay salam uu yidhi guursada dhalinyarada, guursada, guursada, waa kan. Laakiin guurkii nabigu calayhi salaam uu doonayay iyo carruurtii uu doonayay inaanu badino oo ay taranteenu ay badataa, ma kuwa derbiyada jiifa ee derbi jiifkaaba iyagu hooyadoodii aabahood ba ay nool yihiin oo tolkoodu nool yahay, adeeradoodii abtiyaashood ba ay joogaan derbi jiifkii magaalooyinkeena waaweyn jooga? Ma guurka noocaasi nabigu calayhi salatu salaam inaga doonayay? Nabigu calayhi salaam markuu laa war guursado carruurta badiya, ma wuxuu doonayay nin intuu gabadh toddoba carruura ka dhalo kabadh fadhiyo ku qayilaya, dabeetna gabadhii ay ilmihii yaraa meelaha la dawrsanayso ama la wareegayso? Ama maalin dhowd waxaan ku arkaya halkan TikTok laftarkiisa gabadh mid isaga laftiisu bilaa dhaqan waa intuu kamarada ku qabto wareysanaya, maxaa dhacayo? Mise leeda walaal waa kano carruurtii reer baa gaajayga baktiyeysa, la adri inuu ninkii nool yahay in kale. Iyadoo hadlayso la carruurtii reer baa gaajayga baktiyeysa, ilmadu ka daadanaysa, wallahi ilmadaa ka daadanaysa. Guurku nabigu calayhi salatu salaam inagu dhiirigelinayay ee uu lahaa war guursada oo tarma oo carruur dhala, ma waxa weeyaan intuu aabuhu iska qayilo meel fadhiisto ay hooyadu meelaha qaadka ku iibinaysa ama tamaandhada ku iibinaysa, carruurtu iyagoo aabahood nool yahay ay agoomaha yihiin. War bal xaaladdu ummaddeena maanta hoos u eega. Inta agoomaha aabahood dhintay waxaa ka badan inta agoomaha aabayaashood nool yihiin ee aanay isuba tirsanaynba. Ma guur noocaasi ba nabigu calayhi salatu salaam sheegay?
Ma iska guurguursada, iska dhaldhala buu nabigu lahaa? Haddii ay noqoto mawduucu faqri, faqri lama waa ilmahan wuxuu halkan mariye ma waayayo, gaajo u dhiman maayo ilmahan. Haddii wax kale la waayo, hooyadii baa guri reer guryaha usoo masaxaysa haddii wuxuu tahay wax la cunayo. Laakiin ma waxaa laynagu dhaha carruurta u dhala keliya saay meelaha wax u cunaanu? Ilmaha yar aabinimo u baahan yahay. Carruurta Soomaalida hooyanimada way heshaa, laakiin aabinimo ma hesho. Waa naadir in carruurta Soomaalida ay aabinimo hesho. Waa meelaha dhaliisha waaweyn ku leenahay bay ka mid tahay. Marka dumarku soo hadal qaadanay yidhahdaan aabbaha Soomaaligu kaalin weyn ummadda ilmihiisa yar agtiisa kuma lahana, lama wada dafiri kara, laakiin kaalin weyn oo tii laga doonayo kuma lahana. Ay dumarka wada cayniin oona feminism baa tiniya, gaala lacag idin siisay, waa laydin soo dira. Aabbaha Soomaaligu kaalintiisa sideeta ugama soo baxo. Waxaa gabdhada ku qaylaya waa aabayaal Soomaaliyada carruurtoodii war ka haynin. Aabbaha Soomaaliga markuu guriga soo gala, uu guriga yimaado, carruurta midba dalow buu ka dhaca, midba meel buu ku dhunta. Waa aabbaha laga boqol laysku bajiyo. Aabbaan kuu sheegaya. Balse aweeg maanta mujtamaceenna oo guurguursado dhani baa la yidhi oo la dhaldhaliye, carruur aan wax loo diyaarin oo qorshe loo diyaarin oo mustaqbal loo diyaarin oo wax laaliyo wax la yidhi waxay cunaan waayi maayaan, iska dhalala la dhaldhalay. Wataa maanta ay wada tahriibayaan, badaa ku dhimanayaan. Waxaa badaa ku dhimanayo dhimo wixii wada bilaa qorshaa lagu dhalay ee la ahayd waa nabigaa nagu yidhi guursadoo dhala un. Markii dambena iyaga lagu canaanayo leeyahay habeen dhammaan kugu qaawanay. Adigoo maanta 20 jira oo hooyada musaacaha ka suga ama waddanka ma ka niyad jabsan oo doonaya inaad tahriibto, intaad ina yaro miskiinada meelaha ka eegato oo reerkiinu kuu guuriyaan, intaad ilmo yar iyo uur ku ridood halkaa ka baxda, dadna adigu intaad kasii tahriibaysaa adigu ku dhasho, ma ilmaha ma kadeed iyo rafaad baad kusoo kordhisay mise sunnihii iyo dardaarankii nabigeena fulinaysa? Dardaarankii nabigeenu xumaan iyo kadeed laguma fuliyo. Guurku waa wax wanaagsan. Cidda maanta guurka calaamad gelinaysa waa cid khaldan, laakiin guurku wey buu u baahan yahay. Markaan leenahay ilma carruur yarareydana waxba u qorshaynin, noloshan kakane adaga kusoo lugeynina, haadhe irsaaqadii wax la cunaa laga hadli maayo. Ilmaha yar wuxuu cuno waayi maayo. Hooyadii baa kabadh qaad fadhiisanaysa oo haddii aad adigaaga ninka ay kasoo bixi weydo mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray, iyadaa waxba tuurta uridinayso. Ilmo yar hooyadii gacanta ku haysa ma gaajoonayo Soomaaliya. Taa halkaa iska dhig. Wuxuu cuno ma waayayo, laakiin ilmaha yar ma inuu cuno quraad u dhashay. Waxbarashuu doonaya, mustaqbal inaad u samaysuu doonaya, caqligiisa inaad u korisuu doonaya, wacyahan inaad u dhistaa buu doonaya, carruurta asaagii inuu la mid noqdo la xaragoodaa buu doonaya, oo sida carruurta asaagii u nooshahay u noolaado inuu waxbartuu doonaya. War markaad aragtay ilmo yaroo 7 jir iyo 8 jir oo baalish sidoo kabaha dadka u baalashaynaya oo anba iyo taatoona garanayn, miyaanu qalbigu ku xanuunin oo aadan ka damqanin? Markaad aragtay carruur yaroo darbajiif oo u bixiyey mustaqbalkii ummadda usoo kacaysaya oo darbiga saxsaxanayso xabag cabaysa, miyaanu qalbigu ku xanuunin? Dardaarinku nabiga alai slam inoo dardaarmay makaasaa. Markaad aragto hooyo ilmo yar xambaarsan oo wareegaysa oo dawirsanaysa oo marba qof wax weydiinaysa iyadoo badankooda khajalaadi ka muuqato, ma dardaarankii nabigu makaasaa? War haddii aadan aabinimo u diyaarsanayn oo mas-uuliyaddan gabadhan aad reerkooda kasoo kaxaysanaysa iyo ilmaha yaraad adduunka kusoo biirinaysaba mas-uuliyaddooda inaad tuurta ku qaataadan diyaar u ahayn, haadhe abti carruur yararoo meelaha ku saacaysa ha kusoo lugoynana. Meesha adinkuba kasii taariibaysaan, dadaha isku shubaysaan, meeshan adinkuba kasii taariibaysaan. Haddaydanan aabinimo u diyaarsanayn, ha kusoo lugoynana. Caawiya berihiisaa dambaba waan lee. Qodob baa jira ee ah ilmaha yar iyo wuxuu cunayo. War cunto waan kuu sheegay. Ilma badanka waxaan arkay iyadoo meelaha la isla dhex marayo ninkan irsaaqadii Ilaahay ilmaha yar u ballan qaaday. Ilmaha yar dee Ilaahay bariis iyo malab afka ugaga soo daadin maayo, samada ugaga soo daadin maayo. Irsaaqada adigu kuu soo marinaya, duka mas-uuloo keenay meesha oo dhalay oo lagaa beero oo beerkaagiyo soconaya, dee aduu kuu soo marinaya. Haddaad doonaysa intaad meel iska fadhiisataad iska qayisho, aad dabeetana halkaa ka baraaciso, gabadhuna ay halkaa la wareega ma garanayo. Dumarka Soomaalida laftooda qaar badan wax ka siiyay meelaha ay la wareegaalaystay la dawarsato. Dee taas dardaarinkii nabigeena ma dardaari nabina ma fulin, xadiis nabina ma raacaysid, aayadda Ilaahay subxana watacaala xaggiisa inooga timina ma raacaysid. Mayla socotaa? Carruur yarar markaad doonaysa inaad dhashaan, war carruurta yarar wax u qorsheeya, mustaqbal u qorsheeya. Mustaqbalku adduun qura maaha. Ilmaha yar wuxuu halkan jidinka mariye ma waayayo. Kol loo dawarana masaajid looga kacana halkan wuxuu mariyey ilmaha yar ma waayaye. Ubadka yarare aynu dhalaynaa aabayaal bay u baahan yihiin. Hooyooyin way helaan oo xaqiiqa mujtamaca Soomaalida hooyada xaggooda wuu ka dhisan yahay, laakiin aabbaa xaggiisa zero baynu kanay sida badanka. Aabbaha sida guud ma muuqdo waxqabadkiisa iyo arrimaha noocaasi, laakiin markay noqoto mawduuca barbaarinta carruurta, aabbaha Soomaaliga kaalintiisa ma qaato, umana dhowa. Inanta maanta intaa ka hadashana waa feminism baa layidhaha, afka lagaga boodaa, waa in la gaalaysiiyaaba, waa laysku dayaa. Carruur yaryar oo aydanan mustaqbalkooda u diyaarin, oo aydanan sidaad u korin lahaydeen u barbaarin lahaydeen u diyaarin, oo aydanan wax u qorshaynin, heedhe ha ku soo lugeynina meeshan. Caawiya berihiisa haddambaba intaa waan le meel ay diintana kaga soo horjeedaan ma jirto. Waxay doonaan ba ha sheegaan. Carruurta yaryar la iska dhaldhalaya 18 jir iyo 20 markii gaadhana waa kuwa badaha ku dhimanaya. Turkiga iyo Algeria iyo Libiya waa kuwa ku dhimanaya. Ma qorshaa lagu dhalay baad moodaysaa? Kuwa waa la iska dhalay, habeen dhiman kuu qaawanaabaa lagu dhalay. Hadhowna in iyaga eedda tuurta loo saare. War ubadkiina meeshan idinku aad ka yaacsaan, idinkoo la yaabantihiin say u egtahay aad aragtaan, ha kusoo lugeynina carruure. Isdhisa oo tabcada oo shaqaysta oo war dad biilka reerkaaga soo dhacsan karayso. Heedhe, Haddaad biilka reerkaaga soo dhacsan karaysa iyo qoyskaaga iyo xaaskaaga ilmahaaga intay cunayaan, mas-uuliyaddii kale aabanimo ee gabadhan Ilaahay qawaamka iyo hoggaanka kaaga dhigay inaad ka soo baxayso, dee way dhan tahay. Ma mawduucan guurka iyo guurlaatu maha mawduuc faqri qura la xidhiidha, mawduuc faqri la xidhiidha maaha. Haddii faqriga ninkii gabadha barhaal iskaga yihiinoo ninkani intaa uu soo shaqaystana uu gabadhiisa ula imanaya halkaa ku wada cunayaan, falilahi alxamdu, yaa ka wanaagsan. Laakiin marka iyadoo faqri la yahay, intii yaradu soo helana uu rubuc qaada siisto ee uu meel ka baraaciyo, ee markay noqoto inuu baakir sigaar iibsayey, markay noqoto ilmaha yar caagad caana, daasad caana inuu soo ibiyo, baakirka sigaarkaa door bido, kaasi faqri maaha. Hadde faqriga diintanu ka hadashana maaha, mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii qofka saaraana maaha. Aynu xaqiiqada ka wada hadalnay, waxba yaynaan diinta Ilahay isugu soo marmaraataynine, aynu xaqiiqada ka wada hadalno. War carruur yaraan mustaqbal loo diyaarin adduunka sidaynu kadeedka badan hayaal lagu soo lugoynin. Ninka isu arka, war nabigaaba kule man istataaca, qofka awooda baaba nabigu ku leeyahy. Awoodin ma lacag quraba? Deetna inta gabadha ilmo yar lagu rido halkaa la iska fadhiiso, la iska qayo, marka meherkeedii inteedii la dhammeeyo. No, jir ahaan iyo caqli ahaan iyo adduun ahaan iyo arrin ahaan intaba qof ninku maalinku isu arko inuu diyaar u yahay inuu maanta intuu reerena kasoo kaxaysto mas-uul ka noqon karayo, ubadka dhashay iyadaba mas-uul ka noqon karayo, heedhe ilaahu bishii $100 soo gashay, 100kooda dollar waa isku falaysanay inay wada cuni karayaan, carruurtiisii gabadhiisana uu mas-uuliyaddiisa kasoo bixi karayo, ha guursado. Laakiin adoo hooyadan nus saaca weydiiya, maya wallahi nabigaari waad badanaysaan, hala soo fadhiisan meelaha adigoo sii tahriibayo, waddadaad ka bixi lahayd sii baarbaaranaya oo shilibaad urursanaya, hala soo fadhiisan nabigaa yidhi hala tarmo. Diinta yaan lagu soo gaban, carruurta yararaad dhalisaana mustaqbal u diyaariya, haddii kale hadhow kuwa badaha ku daadanayun bay noqonayaan. Asalaamu calaykum raxmatullah.